Hoos aana ka soo xalinin. Please abti, waa kutuuga dadka attention raadis waa ciil bay haayo. Ha ka hadlin abti, bal iska xir meeshaan. Dadkan hilibkeena Googoosanayaan waa xaasidiin.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, abti.
Waxay noo qabanayaana ma lahan.
Sorry, abti. Sorry abti, sorry abti, sorry, sorry wallah.
Abtir Allah.
Gabadha ma reer Jimcaale?
May Gabadha deji.
Gabadha familka kasoo jeeda.
Deji gabadha Deji, family waaye, u deji, hoos u gee.
Gabadha familka kasoo jeeda maya.
Waa Runteed.
Gabadha wallahi familka kasoo jeeda, xaaladda meeshay maraysa ogtahay, wixii way saameynayaan gabadha. Horta waa gabadh abgaala, sheekadaanu dad tiro badan is wada dhaldhalay waaye, ma fahmino. Haddana nimayo waxaa fiican Ilaahay inaan ka baqno oo wax walba cadaaladda aan ka fiirin. War qabriga annaga basaa gelin, qof walba qabrigiisa sugaya. Wax markaa arkaysiin gabadhaas inay aniga cadaalad hesho oo ay qurbaha soo gaarto oo wadanka ay ku dhalata jaanis hadday u helayso ay hesho, wallahi anaa jecel oo billahi anaa jecel. Laakiin waxaan taaganahay, war dad yaalan ajaafeynine, qaabka wax u dhaceen Soomaalidu dhib waa isgaaraaye, qaabka loo xali lahaa oo gabadhaas arrinteeda loogu fudaami lahaa ha laga shaqeeyo oo gabadhaas
Liigoonimadu waa lagaaga saxanya saaxiibo, adi hawsha ma hoos ka soo gashid, waa saxe.
ha
Hoos ma u degatid?
Aniga hoos hoos Waa maya, waa ku qasbana hadda inaan madaxa mayrax ku duubto, waa ku qasbanahayo aan gabadhina keeno, maamadina aan keeno. Anigu waxa shalay waa la hadlay maama Bishaare, waa bari dhegeyso meesha qarinayo Leefan kale maama Bishaare waxaan ku dhahay iyo maama Casho waa WhatsApp aan ku wada hadlayna.
Waxba cidna keenin horta hoos u deg.
Waxaan ku dhahay arrintan waa family dad ilmana waa isu dhashay, waana is wada dhasheen.
Abti, abti, hal wax makuu sheegaa abti? Habis waa deganayaa.
Maad hoos loo xalisto.
Pressureka wuu ii degay, hal mar i dhegeyso marka waa hadli karaa.
Sida abti istaji.
Abti, horta abtiyaasha iyo habaryaasha Bishaaro iyo Caasho, dhammaan familka hoose oo reer Jimcaale, haddaa gabadhan qalad laga galay si hoose ha loo dhaqo. Social media dambe inay soo karaan yeesan ka hadlin, please and please. Hilibkeena baa la cunay oo la goostay oo la jarjartay, qol aan la korin. War ayagoo maamooyin waaweyn waa oo da eh ma hadli karaan, markaasee hadaladooda ayagoo isburinayo. Anigana uma baahnin waxaas heeta abti. Hilibkeena baan aniga caadiya isku cunoonaa, ma rabno sheekadan oo dhan hoosa lagu soo dhameeyo. War reer Ugaasow, Murusadow, inaa gacmaha isqabsataan, sheekadan hoos u dhameeya, gabadhan Leelane garabkeeda hal istaago.
Maya, sheekadan wasiirka Sheekadan wasiirka cadaaladda Xasan Cali Khayre
That is warkaas meeshaas lagu soo jaro. Social media xaq yaa looga raadina Leylo.
Xasan Cali Khayre u dhiibaa kiiskanba inuu soo afjaro, asaanba farta ka saaraya.
Ayay kutuba horta wax soo Gabadhaas wax la yar la hadlaya horta gabadhaas waa
Ma shidaal baa marka, ma shidaal baa kiis?
Maahirow soo dhawow. Maahiraan jaalisiinaynaa, muud ha laga galo.
familiga deji.
Maahirow, waxa kugu jiro iyo sabab hadal.
Waa dhowahay niyow, waa Horta horta maya maya horta fiiri horta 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 Leo
Ilaahayna ka baq, runtana ka hadal, adoona qofna ka hiilinaynin, adoo cadaalad raadinaysa, qof cadaalad darraa ku samayn, runta ka hadal saaxib, sii daa hadal.
Ha saaxiibow, saaxiibow, fiiri horta, hadalka in la iga soo dhex gala ma rabi. Mursadana inaa ka dhigtaan laangaab qoys la tirsanayo waa ka xumahay. Mursadaha sheegaysin annagayna dhalin liigooni, anaa Abuukar Shaaciifuule awgeya, ma fahantay? Micnaha meeshaan Mursade iyo reer isma haystaan, laba qoys oo ehela.
Abuukar Shaaciye Folowga Musutura.
Maxaa dhacay niyow? Dadka horta inay iswareystaana fiican intaysan iska hadlin, ma fahantay brother? Meeshaan inta la imaado uma dhegeyso.
Adkaata waa waa Shanta caleemood maanta adiga, shanta caleemood maanta.
Ani shacaleemooda ahay, haa, bal aan is dhegeysana marka. Meeshaan Mursade cid haysta
Musutura meel baa ka soo waa adkaata awow ku yaal, laakiin ku soco, dhib ma laha.
Awow ii yahay, ka soconayo. Ma fahantay adiga meeshaan in In
Dhib ma laha, ku soco. Maya. Maya, Yemeni baa tahay, ku soco, sii daa.
Yamani maya, waxa ahay mataqaanaa, ii sheegay cirkaa ka soo dhacay, maarsaan ka imaaday brother.
Waa kaftana, sii daa, waa caadiye Soomaalida isku istaagay.
Fiiri. Ha Mursade iyo isma haystaan shan caleemood. Mursada annagayna dhaleena, ehelkeena yihiin, annagay noo dhaleen, hadda guryaha noo joogaan. Meeshaan qoysaa is haysto, qoyskaa is haysto, yaa qaldan Ilaahay subxaana watacaala baa og. Maalin waxaa imaanayso, maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meelaha qaar aan la dhihaynin maarkin oo lii gooniyo yaa gardaran yaan gardareen. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Brotherow, adduunyadan micnaha qofka maanta adduunyadan xaq looga qaata asaa nasiib leh. Fiiri, asaa nasiib leh. Waxaa daran inta lagaa aamuso maalinaan maanta ahayn liigooniyo in laguu sugo. Liigooniyo waxaa tiri maamooyin waayeelaa aa lagu dhegdhegan yahay. Anu adeerkayo waayeeloo 90 jira maanta hadduu joogi lahaa, 100-kii usii dhow oo meydaan niyow la nabanooyaa, aan waxaan jirin laga sheegoya. Aadan Xasan Cali waxaa lagala soo baxoya, mataqaanaa, ii sheeg.
Taasna ma ogoli aniga nafkiisa in mayta la
Ha ma fahme. Marka waxaa rabnaa, fiiri, waxaa rabnaa maanta maamooyinkan wallaahi waxaa kheer u ahaa gabadha waxay doontaa sheegtaano, ayagaa dhaleen, ayagay u dhashay, inay aamusaan, nigta ay ka galaan, waxay doontaa sheegto, ha saxsanaato ha qaldanaato, saasay ahayd. Laakiin baashi maanta publicgii inay naqato, maxkamad ee naqato, niyo labada dhinacba way sameeyeen. Okay, maxaa la rabaa marka? Labada dhinacba in la dhegeysto brother. Maamada, maamooyinka ayagaa afkooda isku xireen. Liow, maama Bishaaro ayadaa waxay afkeeda ka qaratay wiilkeeda inuu balwad leeyahay, afkeeda ka qaratay, waa loo sheega, ma dhehayno. Labo, gabadhan in la soo celiyo oo 13 years oo lagu soo celiyo, Ingiriiska laga soo celiyo, afkeeday ka qirtay. Aabbaheed inuu diiday anu arag, xataa soo celinta la soo celiyey liyow, maama Caashaaba hadda aan la garab naqanaabo.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Waxaaba laga yaaba Leyla hadday qurbaha sii joogto inay ku gaaloobi lahayd. Waaba saxan tahay Maama Caashi inay celiso. Ayadaan raacaynaa.
Waayahay, maasha Allah, adi nin fiican baa tahay, ku soco.
Fiir. Ayadaan raacaynaa, fiir, ayadaan ba raacaynaaba, soo celiska waa fiicnaaba. Okay.
Waayahay, ku soco.
Liyow, yaa dhaqan u leh micnaha dhaqankan, macnaha dhaqan ree ugaasmiyaa gabar aabbaheed diiday oo rabin inuu guuriyo inta lala dagaalo ceega lagu qabto guriga laga saaro in gabadhiisa loo guuriyo? Dhaqankaas yaa leh? Xaggee laga keenay?
Waa kaaga Waa kaaga jawaabaya, Maahir, hadalkaada adaa sii wato, waa kaaga jawaabaya. Horta in gabar yani la ajajuubo oo la qabsado guriga ay gabadhaas deganeed waa kuwaranta birti kuwaranta lagu 40 lagu dhufta 40. Shalay horta ka sheegtay gurigaasu sagaal qol iyo 150 musqulood baa ku yiilay, qol irid badanaanana CK baa ka deganaa. Rag dhalinyaro badan oo taqaana waa jirtaa. Gabadhaan hadda meesha saaran familka waa taqiinay Leylo Ilaahay.
Aniga hal su'aala qabaa, abti. Wuxuu dhahay gabadha in lasoo mehersado dhaqan reer ugaas miyayuu ku dhahay? Laba qof oo qaldamay. Horta magac qabiil jooji, dhig magac reer ugaas.
Walaalo, fiiri, muudgal miya?
Magac reer ugaas, reer ugaas ma wada qaldano.
Arag. Hadda nin baa meeshaan ka hadlaayo Ree ugaasoo dhahaya waa caadi.
Maxaa kaa qaldan?
Ninaa hadda meeshaan ka hadlaayo.
Aan ka jawaab no. No, caadi maahan, aan ka jawaabo. Horta annaga ciyaal Xamar markaa ahayn, dhalinyarada yarka soo kaco inuu markaa jeeb xanuun tahay oo jeebka uu shiid aad ka tahay gabar aad arkatiin masaafa loo yaaci jiro.
Masaafa la aadi jiray.
Xamarka bisa laga Soomaali meel laga yaqaano kalo ma jirto.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Masaafadaas badanaa Xamara laga bixi jiray, daafeeda la tegi jiray.
Waa la ogyahay.
Waa wax Soomaalida dhalinyaro badan oo Soomaali ilmo badan ay ku dhashteen waxa hadda waxaas
Haliyo, laakiin annaga reer daafeed haddaan nahay, fiiri, annaga reer daafeed haddaan nahay, micnaha masaafada dadkaan u fududeyn jirnay, annaga ma aadi jirin, ma fahantaade?
Adika ma aadi jirin, laakiin horta dhegeyso.
Ha, annaga ma aadi jirin.
Horta No, ma inaad taas Ilaah baa og.
Ku soco.
Taas Saadaqa la weydiin karaa. Saadiq horta waa keenaya. Horta dhegeyso, Saadiq waa keenaya, waa Saadiq, dhegeyso, Saadiq horta waa keenaya. Nimanka dadka waxay ka sheegay Saadiq inuu nin markii dambe nin oo shaleemo u furan u ahaa magaalada u shidneed, magaalada ay saas ummadda shacabka ugu daba yaacayeen, nin laga heebeysto, dadka bulshadu ay jecesha u ahaa, dadka dhan baa sheegayo meesha la deganaay baa qirayo. Sikii wuxuu yidhi saaxiibkii lillahi ayo gurigiisu qayb iga soo dejiyey. Dabcan nin gurigiisa qof baa qayb ka soo dejiyna, hadduu og yahay inuu guriga gabar genocide ku haysto, qof sooma dejiyo. Horta dhegeyso, qof dambilaa oo gabar xoog ku haystaa cidba iskuma soo dhaweystaba, waa iska dhaqaajiya. Horta taasaan ku leeyahay in gabadhaas ani 100% waxaan aaminsanahay, Ilaahay baa horta naga og, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadh labadoodu inay si ayagu ay iscalmadeen ba anigu shakhsiyan aaminsanahay, sababtoo ah nin criminala oo dambilaa oo gabadh xoog ku haystaa guriga uu gabadha ku haysto, nin kale oo banaanka ka yimid oo hadhow xantiisa gudbi kara gees kama soo dejiyin. Horta taasaa taas lagu tufaya. Talabaad, annaga Maama Caasho waa qof weyn oo waayeela, Maama Bishaarana waa qof weyn oo waayeela. Annaga in gabadhu ay gabadha inay cadaalad hesho, Gabadha inay cadaalad hesho.
Maama Caasho maba kaaga hadlin be, waxaan kaaga hadlay maamo. Arag Maama Caasho, arag, Maama Caasho waxaan ku iri, fiiri, Maama Caasho waxaan ku iri soo naqadka ay soo naqayso waaba usii deynaa. Fiiri, waaba usii deynaa, say ayada rabtaan u yeelaa, waa ku soo naqanaa. Waxaan rabaa, moogtahay, baasha in kaartada haddaan la kala qaadqaadin, micnaha halxiraalaha ma dhammaanayo, brother. Baasha halxiraalo weynay naqatay. Waxaan rabnaa marka inaan kala qaad Maama Caasho meelaa noo dhigay.
Cadaalad ma u raadinaysaa mise dadka inaa ceebay sida meesha joogtaa?
Walaalo, walaalo muudgal, walaal Muudgal, walaal muudgal, khayr Allah ku siiya.
Maya, Leela cadaalad ma u
No, no, no,
Walaal muudgal.
raadinaysaa mise
Maahir lama caburi karo.
Walaal muudgal.
Maahir lama caburi karo, familku kamid yahay oo wiil Ha hadlo.
Walaalee muudgal, bilaa caleeg.
Waxa niyadiisa ku jiro, waxa niyadiisa ku jiro iyo sidoo wax u arko ha ka hadlo, familku kamid yahay.
Leela cadaalad Ilaahay ka rabtaa, adna kaama rabta, adna igama rabto. Fiiri, Leela cadaalad Ilaahay ka rabtaa.
Maahirow, hadal sax.
Anigo fiiri, liigooniyow, micnaha maantoo dhan Saadiq Quraysh oo ahaa reer Bani Haashim oo ahaa inay igu celceliseen muhiim ii keenayso. Waxaa ka hadloona waxaa waa Saadiq gabadhan ma lagu daray aabbaheeda ogoleen ma lagu daray? Intaasaa ka rabnaa. Waa lagu daray. Maama Bishaara afkeeda ka caddaysay inay adeer Aadan ceega ku qabtay oo bannaanka u saartay gabadhii, wiilkana isku dartay. Xalay wiil ayada la dhasho ku aabbaa intuu imaado liigooniyow ma hadlay. Wuxuu noo caddeeyey walaashiis oo laba saddex dhal ah oo cunugii saddexaad ka xanuunsan yahay in loo celiyo aabbaheed oo jilbihiisa la qabsado, markaas uu fasaxay. Saadiqow, Soomaali dhaqanay leedahay. Mursada iyo shan caleemood inay iska guursadaan shalan. Horta meesha in mursada laga saaro waa guurkan. Ninkan reer waaye. Saadiq maamaa dhashay. Ani haddii maanta mataqaanaa gabardadow aan soo qaato, hooyaday meeshaan ma soo fadhiisanayso. Ninka gabadhan lagu daray aabbihiis inuu hadlana waa la rabaa, qaabka loogu daray inuu noo sheegana waa rabnaa. Reerkii gabadha laga guursadana waa noo sheegeen in gabadhooda xoog looga kaxaystay oo xoog lagu meheriyey oo ayadoo saddex dhala la keenay. Brother-ow, gabadhii way noo imaadee, way noo sheegtay. Liigooniyow, Soomaaliyaa nahay, inteena badan waa dhaawacannahay. Soomaalidu intooda badan mental health issue haystaan, brother. Kulli qof aan dhaawacnayn naguma jiro. Haddii maanta dhakhaatiirta maskaxda wax badanna laga ogaan lahaa. Liiyow, qofka markuu abuse galo oo qofka uu galo in la gumeeyo, hoos la geliyo, ugu dambayntii gunnimada wuu aqbalaa. Liigooni, waagii gumaysiga ama waagii addoonsiga addoommadu silsilad kuma xirnayna, ayagaa intay beeraha aadaan soo naqanayeen ayagoo quslaayaan. Brother, qofka heerka la gumaynaayo ama la dhibaataynayo markuu gaaro in qofkii gumaynayo uu maciin bido, brother, meeluu aadayo male. Xataa qof ka soo horbax kama fahmaayo, kama fahmaayo.
Because arag, marka qofka ku dhibaataynayna liyo uu yahay qofkii ehelkaaga ahaa, hooyadaa hooyadii la dhalatay. Lii eedo dad way dhibtaa, adeer dad wuu dhibaa, laakiin abti iyo hooya ayagaa la miciin bidaa. Dhaqan ahaan xataa fiiri, marka qofka bini'aadanka uu cariiri galo, waa meesha uu cararo abtigiis iyo hooyadiis. Waa see looga fahmaa? See looga fahmaa, brother? 20 sano cunug 13 sano jiro say wallaahi oo meeshaan laga kiciyo, meeshaan la geeyo, dadkii ay miciin bidaysa ay dhibaateynayaan, see looga fahmaa? Markaa fiiris, brother, haddaa hadda meeshaas ay dhib ahaan laheen, haddee dhib ay jiri laheen, Maam Bishaara markay imaado waxay dhihi lahayd: "Gabadhayda waxay sheegtaba way sheegta, anaa hooyadeed, waana arrin waalid ah, meel looga soconayana male, wax jawaabana ma lahan." Waa kalaan dheereen lahayd. Laakiin in meesha dhibaata jirto isku taagtaagaa keenay. Brotherow, ani xaafaddaasaan deganaa, ku dhashay, annagoo faamilo badan oo shan caleemooda waa isku dhowdhoween. Adeer Aadan siduu shalay iigu muuqdo iigu muuqdaa. Brother, Aadan Xasan Cali ilmo oo dhale oo dayacan liyo waa bixay tabakaayamadoobaa keenay. Xataa wicil haddaa keentid, brother, waxaan dhan waa duuduubaynaa, waanu u hoyanaynaa Maama Caashiyo Maama Bishaaro, anaa kaa ballan qaadaya. Aabbahaas aabbo wuxuu ahaa ilmihiisa isku haysto, gurigiisa guri weyn oo hadda kanaa sheegaysa ka weyn tabakaayamadow ku degan. Maxaa lahaa ii sheeg, ilmihiisa hal meel ay ka wada baxaan, iskuula dabaqeen ee dhigtaan, markay ka tagaan jaamacado aadaan. Weligiis Aadan Xasan Cali cunug oo dhaloo bannaanka jooga ma jira. Xalay Saacid wuu ka hadlay, muxuu dhahay? Markii gabadhaas xoogna looga qaato, gabadha ninkaas xoog loogu daray, aabbahay annagoo dhan wuu nala hadlay. Gabadhaasoo ooyeysa inay idin imaadda moogiye, reerka iridooda ma istaagi kartiin buu dhaa, mamnuucuu naga saaray. Nin waayeela oo Ilaahay ku go'ay buu ahaa, Ilaahay isu dhiibay, dhahay haddii maanta meeshaan xoog la isu sheegto, awood la isu sheegtay, maalin baa suganaa mataqaanaa gartayda. Ninkaa nin Ilaahay isu dhiibay oo wiilashiisana dhahay bannaankaas maruu ahaa. Xalay Maam Bishaara way imaadeen. Lii gooniyow, taleefonkeygaan kuu soo qoraa. Guriga hadda laysku haystee mataqaanaa Ibraahimiyada agtiisa ku yaallo oo Abuukar Gaywaro oo xalay hataa Maam Bishaara ay sixi weysay laga gatay, xilliga la gadaaya dadkii markhaatiyaasha ahaa oo noolaayaan kuu keeninaa, brother. Odaga sooma doonanina, ayagaa soo celiyo, cafis warsadoo sabarlookada keenay, dadkii taagnaa oo markhaatiga ahaa la keenaa. Xilliga la kala seexanay.
Okay, guriga yaa gatay? Guriga yaa gatay?
Abuukar Gaaywarow baa gatay, nin Abuukar Gaaywarow laha, Allah u naxariistay, ganacsada.
Yoo ka gatay? Yoo ka gatay? Yoo ka gatay?
Adeer Abuukar, adeer Aadan uu ka gatay.
Waa mahadsan tahay. Horta intaas waa isla qaadan, soo ma?
Waa isla qaadanay.
Thank you. Marka gurigaas inuusan Caasha Maya, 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 maya.
Fiiri, laakiin fiiri, dhegeyso hadda, dhegeyso. Dhegeyso.
Gurigaas inuu Caasho Jimcaale ku maqnayn horta uu adeerku gatay waa isla qaadan, soo ma? Adoo nin shanta caleemadu adeerkaa u yahay.
Waa isla laakiin qaabka haa qaabka loo gadaa isla qaadan.
Thank you. Intaasaa la rabaa keliya.
Fiiri, maya, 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 maya.
Waxaan diiday in la yidhaha gurigaa laga qaatay baan diiday.
Adeer adeer fiiri, adeer fiiri, Maama Caasha iyo adeer Aadan hal guri islama lahayn.
Ku soco tiimkaaga, ku soco.
Ti badan ay lahaayeen.
Hanti badanay lahaayeen. Arag, beero aseendooyinaa maqan, dhulal badan baa maqan, guryaa maqan, brother. Halkaas guri waa guriga Maama Aamina ay sida tooska ayada ugu qornayd. Waa hooyadeedaa soo wareejisay, hooyadeedaa saxiixday. Ninkii laga gaday maanta sabarlookooyinka xataa dadka ku saxiixan markhaatiyaasha waa la keeni karaa, brother. Liigooniyow, dad dhintay iyo dad maqan waa Madiina dhinac ka joogaan, waa lasoo fariisinaa. Hebel, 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 hebel Waa soo wada aan kuu dhameeyo.
Okay, adiga hadda marka waa mahadsantahay, Maahiro, adaa ku watee.
Leo, aan kuu dhameeyo, fiir.
Haye, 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 Haye.
Leo, aan kuu dhameeyo. Leo, aan kuu dhameeyo. Arooskiyaa been laga sheegay. Xataa Allah u naxariistay Maama Aamino, hadday nooshahayna Ilaahay ha caafiyo, oo meeshay ku nooshahay Allah ku caafiyo. Wallaahi annaga shan caleemood haddaan nahay ama ehelkii Aadan haddaan nahay, brotherow, wiilasha la dhashana waa kuu keeni doonaa, waa noo maqan tahay annaga. Maamadaas waa la waayaa noo dhegsan weligeen. Micnaha Leo, fiiri, markay dadka ehel yihiin, daris yihiin, waxyaabaha qoyska ka dhexeeya waa la maqlaa maho mise waa beentay?
Su'aalaan ku weydiinaya.
Maqlaya aad iyo aad waa la maqlaya.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Weligeen sug daada, hal mar sug. Annagu weligeen ma maqlin.
Maya, hal su'aal bas aan ku weydiinaya.
Fiiri, hal mar, maya, waa dhamaysanaa abu, waa dhamaysanaa, fiiri, waa dhamaysanaa. Annaga weligeen ma maqlin Maama Aaminaa dhimatay, weligeen ma maqlin annaga. Kiiskan haddaa noogu horeyso, waxyaabaha aan la yaabanay kamid tahay. Marka waxaa rabaa, brotherow, ha wax badana isdaba wax badan
Hadalka la siiyo. Waa la soo diray. Hadalkana la siiyo.
Okay, horta ninka hadalkiisu ninka hadalkiisu ilama xuma haddaa Ilahay ka boqon.
Waa la soo diray dhaqaalaha hataa soo qaatay suqaar Allah ku siiyo.
Horta baasha mogtahay in qabiilka horta markasta wuu soo gelaya, Murustan waa soo gelayaan, shanta calaamad waa soo gelayaan. Horta arrintaanu dabcan dadku waa isdhaleen. Horta waa ku khasbanaa in meel walba aan waxaas laqno. Annaga waxaasoo dhan micno badan ma samaynayso iyo qofku reerka uu yahay waxaas. Waxaa muhiimadana samaynayso oo hadda Meher oo qaato, wuxuu yidhi maamadaas inay soo celiso xataa inay kheyr ugu jirtaa laga yaabaa. Arrintaas anaga maba ku haysano, yidhi Maama Caasho. Arrinta hadda ay dacwada ka qabaan ee maamada ka qaba ee reerka ka dacwoonayaan oo gabadha dhibaatada waxaa weeye wiilkaana xoog loogu daray. Arrintaa in lasoo hubiyo, dad caddayna la raadiyo, mar labaad anigu nafkay waa geli doonaa arrintaa. Ilaahay dadka baqayo oo yaqaano aqoon u laho, gabadhana bareefad saaxiib bay leedahay, xogta noo soo dusiyo ayaan rabnaa.
Leo, Intaa waxaan kuu soo arag, intaa waxaan kuu soo saaraa Liilo walaalkeed la dhashay oo ku aabba ah.
Oo ayada iyo Saadiq gartooda 100 mar ka badan galay. Intaa kuu soo saara waa ku keena. Brother-ow, gabadhan annaga aabbaheen, macnaha maxaa gabadha ninka uga furi weysan hadduu saas u dhibaateynayo? Aabbaheen baa wuxuu nagala ballamay gabadhaas oo ayada waxeeda wadato oo furiin dalbanaysa dalbanaysa dalbanaysa.
Hadda waxaa idinku jira tuhun kale oo ah hanti kale oo Maama Aamine Jimcaale ee ku qoreed oo maqan inay jirto adinka aaminsantihiin. Odayga waqti dheer oo noolaa muxuu u sheegi waayey? Su-aasha labaad waxay tahay, Aamino iyo intaysan dhiman ka hor iyo adeer Aadan mis qabin, korneelka mis qabin?
May. May.
Su-aashaas naga jawaab.
May.
Okay, korneel markay dhimanaysa korneelka iyo ayadii waxba kama dhexin, isma qabin?
Hadda wax waa ka dhexeeyena, ubadaa ka dhexeeyey, maxay wax uga dhexeeyeen?
Ubadaa ka dhexeeya, laakiin waxaan ka wadaa isma qabin markaas.
Laakiin way kala tageen, soo ma?
Haa, kala tagaa jira, haa.
Okay, waa maasanta. Taasna culimada loo jeedinaa qaabkii loo xaqooda loo kala soori lahaa.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa in adeero hal mar daada aan wax ku dhamay. Fiiri niyow, waxyaabo badan ah meeshaan aan isla yaacinayno.
Maahiro. Maahiro, ani aad haddaa ma wada hadalnay, war meel mislama dhignay?
Maxaa
Wixii qaldan iyo wixii saxsan ma isla wada hadalnay? Horta abo, horta aan warka kala helno. Haddaa inaan qol iskugu imaano, wixii qaldan iyo wixii saxan meel ma isla dhignay?
Ayay waxaaba i diiday in gabadheena xoog lagu guursadaa iyo ii diiday Maxaa isla meel dhiganay?
Horta abo, horta i dhegeyse, horta i dhegeyse. Maya, horta i dhegeyso, waxaan kuu sheega abow. Ani horta reer Jimcaale ma aha, ani qabiil igama ahan. Ani hooyaday labaad waa Bishaaro. Haddaan i aqoonin.
Ee aniga aadan qabiil igama aha ii wareysata ma abtirsama ay dhahday.
Ma aha. Horta aa isfahano, horta aa isfahano. Horta maanta dhow ku dhegeysanay, dhegeyso. Bishaaro an hooyaday labaad waaye. Ani hadday qaldan tahay way qaldan tahay, waa dhahaa, waayo waa ceshanaya, gabadheed baa ahay. Caashana hadday qaldan tahay waa ceshanaynaa. Leele in la dhibaateyna aniga raali kama wadanihin. Leele waa nala dhalata, walaasheena waaye, ma fahmaysaa? Hooyo waaye, anigana hooya ahay. Wax kasta waa dareemi karaa, laakiin waxaan diidanahay wax kasta uusan jirin oo been ah oo masuq maasuq ah in TikTok la dhex keeno maamooyin oo waayeele ah oo 90 jiro ah.
Beemaha noo sheeg. Abbaay, waa kaa aamuseynaa, beemaha noo sheeg.
Maya, horta Maya, waa ku dhagaystay, dhagayso aboo, adkeyso. Maamooyin oo waayeele ah oo 80 jir iyo 60 jir ah in TikTok dhex keeno oo maanta dhan la falanqay oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo qol inay Maam Bishaare idoo sokor iyo dhiikar qabto in TikTok lasoo dhex saaro oo 12 su'aal aan islahayn la weydiiyo ee isdhex qaado. Aniga horta waxaan raali ka nahna ma ahan, mana dhegaysanayno wararkaas, ma fahmaysaa? Bishaaro family bay ka dhalatay oo reer Ugaas la dhaho, reer Ugaaskeeda iyo Murusadoo dhan aa qabsan karo.
Leylana family ka dhalatay Xasan Barre reer Ciise la dhaho.
Bishaaro hadday qaldanta, Caasho hadday qaldanta, Murusadaa qabsan karo.
Fiiri, Leylana reer Leylana Reer bay arag, Leylana reer bay ka dhalatay oo reer Ciise la dhaho.
Reeray Leela reer maba naga aha.
Yes.
Reerkaa sheegaysa maxay tahay? Leela aniga reer may naga tahay?
No, adeeg ku taala Hooyo waa naas, Leyla reeray ka dhalatay.
No, no, Leela aniga ma reeray naga tahay?
Waa laba naagoo shan caleemooda Mursada kalaa.
Maya, adiga su-aasha afkaaga fiiri, afkaaga hasiyo.
Ha, Leylay ka dhalatay.
Leela aniga ma reeray naga tahay?
Hadda walaal Haddaa dhahda fiiri, Bishaara reeray ka dhalatay haddaa dhahdid, hadda Leylana wicil ma ahana, waa naag shan caleemood oo irdhaha Xasan Barraa reer Ciisa, walaal ma aha Mursade.
Okay, haddaad dacwad qabtiin, haddaad dacwad qabtiin, aan barefad aan wax ku xalino.
Akhbar.
Maxaa TikToka aa xaquuqda aa ka raadsanaysiin? Maxay tahay marka sheekada maan barefad aa aadno?
Ka raadinooyo yaa TikTok ku ka raadinooyo?
Okay, joojiyahe qolalka aa koraysiin, joojiya. Anigan reer Ligon, abta mii maqlaysaa?
Maantoo dhan aakhira maa la jooga in adeer yaa lagu abtirsadaa?
Abta mii maqlaysaa? Please, qof Murursadaha oo qol saaran oo ka hadlaya oo afaarahan ka hadla, abtiyaa la arkin, please. Arrintan hoosaa loo xaliyo.
Ayay kutubay hal talaan ku siinaa.
Horta gabadhan gabadhan Waraa Leo Leo
Wax wax maya ukaay, shuushu ukaay. Shuushu shuushu ukaay.
Gabadha waa habaryarteed laxmiya, dhegeysta.
Maahir ha hadlo hadalkan hadal mayso inaadeen.
Gabadha waa habaryarteed laxmiya horta waxaana loogu
Shuushu cabdi ukaay.
Habritan ha ahaato, habritan ilaa baraha bulshada keenta gabadha. Waryaa rabbil caalamiin Leo warnaa laisu sheegay mise beenaan rabaa?
Shuushu maya abay ukaay, gabadha runta anaa u sheegaayo. Anaa gabadha runta u sheegay, ukaay abay kutubay. Meeshan wixii public yimaado waa laga hadlayaa, yaan laga hadlin, yaan la sheegin. Adna saan waa ku xanuunsane. Waa la falanqaynaa, weliba qol walbaa lagu falanqaynaa. Hadday wax public yimaadaan waxba kama qaban kartid. Ha isku wareerinin, dhegayso, hoos u teg, dhegayso. Mid baa caynaya, mid baa ammaanaya.
Wallahi iyo labada soo socota ka maqnaaw, TikTok dhan ka maqnaa wallahi ayay walaalnima kula hadlaan, fahamtay?
Haa, Public-gaa la joogaa, wixii public yimid public bay
Iska maqnaaw arrintaan.
Hadda qolka Lii yaa ku caayay?
yimaadeen, waxba kama qaban kartid.
Qolka Lii maba lagu cayn kara. Maxaa maamada loo caynaya? Caay maba astaaheshay, ma la caynayo.
Cidina wax ma caynin, laakiin may gabadhaan asxaan u samaynaa.
Laakiin in la yaa caayay war Lii ma qofka qolkaa ku caayay lama caynayo de, maxaa loo caynayaa? Caay maba taalaba.
May gabadhaan asxaan u samaynaa, hoos u tago, iska dhegayso.
Just wixii dhacaw baa laga hadlayaa.
Yaan la falanqayn male, waa la falanqaynaa.
Ma la caynayo.
Weliba qolkan maane, qolal kale laga falanqaynaa.
Leo, fiiri Leo, xalay Xalay wiilaa hadlay Leo, fiiri.
Waxba kama qaban kartid abaayo, faraha ka qaad.
Fiiri TikToka haddii fiiri TikTokan wax haddii warka la keeno oo wararka laisku gogoosto, xalkii TikTok ka imaan kara ma ii sheegi kartiin?
Leo baa joogtaa.
Marka xal aan hoos ka imaanin TikTok ma ka imaan kara?
Fiiri, adiga xal
Soomaalida arag yaa Ilaahay yaqaan. Hal mar, hal mar, Fahdow, hal mar, Fahdow, hal mar. Soomaalidu waa hore garta geedaha hoostiisay ku goyn jirtay. Geedihii hoostiisaa meeshaa noo naqday, ummadda isugu timaadaa.
Maanta maamadaanaa taalle, berri qof kale. Micnaha ilaa hadda fiiri, ani anoo hadlaayo liigooniyo gar Ilaahay taqaanaa, maam Bishaaran ku xadgudbay oona
May, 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 ma Bashaaro kuma xadgudbin.
Maama Caashaan ku xadgudbay.
Maama Caasho kuma xadgudbin, taas anaa markhaati ka ah, kumana xadgudbin.
Haa, Arag, fiiri, waxaa kuu sheegaa, bahashaan meeqay socotay oo reer Aadan ay aamusnaayeen, aysan hadlin. Ilaahan kugu dhaariyey, meeqa wiilashaas xalaa hadda hadlay? Arrintan wiig ma soo socotay?
Wiilasha kontonta balalada adi.
Yah.
Kontonta balalada wiilasha.
Ha shaluu keeno walaalkeedu shala keena.
Tartigaa sheegaysa xaa waa ninka keenay ninka keenay Waa aniga nin, maxaa kaa qaldan?
Okay, haddaa keentay niyahow arrintan, aniga horta waa aad baan usii xuuraansan doonaa. Abtiyaalaan horta wacayaa, waxaan wacayaa dadka kaloo banaanka ahay. Waxay bahashaan kusoo biyo shuba doonta haddii la kala hari waayo oo loosu tanaasuli waayo in qof walbo si xaqa loo ogaado. Gabadha horta kiiskeedu meel buu marayaayo, hay'adaaba ku shaqo lahoo la wareegayo, ayeeto dad baa wadoo safaaradii la geeyo, ayuu horta kiiskeedu u socdaa. Guulna waa u rajaynaynaa inay kiiskaas ay ku guulaysato.
Guula u rajaynayna Annaga gabadhaas inay wax hesho kamaba soo
Laakiin maamooyinkan iyo arrimahan kale iyo waxa lagu haysto
Fiiri, nimay, waxaa kuu sheegaa gabadhan ilmaa ka maqan, iyada iyo Saadiq inay wax isugu dambeeyaan, inay isugu dambeynin Rabbi baa og. Fiiri, horta annaga ma ogin, laakiin annaga waxaa diidannahay gabadhi inta la dulmiyey lama dulmin in la dhaho. Bahashaan dhan waxay Liyo ay ku roonayd in gabadha cimaamad inta la saara la dhaho, hooyooyinkaabaa nahaye, wixii xumaanoo naga dhacay waa naga dhacay, abtiyaashaabaa nahay, raalli noqo. No, qofka moogtahay gobonnimada laguu sheegaa waa qofta inuu qaladkiisa qaato. Waa kugu qaldanay bartaas.
Aad iyo aad.
Maahirow, fiiri, fiiri, horta dhegeyso Maahirow, dadkiina tubaraac ee sameynaya inaadeen fiiri, hadda waxaa tuhun waxaa la dhalinayaa, fiiri, dhegeyso.
Lagu tabaraaca, fiiri, waa lagu tabaraaca baashaan social media lahaa dad badanaa tushida ku haya.
Oo adi fiiri, Haddaa cimaamada aan saarayna Leelo public ina imaana maa dhehayna Leelo gabadheena waa ka qaldana, cimaamadaa saarayna public maa la imaanayna marka?
Fiiri, public ka arag, public ka bilaabane maam Bishaar.
Sawirka aabbaha dhinta ma haysaa adiga?
Waxaas aniga dhaqan uma liini koodhe dhaqan haddaa idinku leedihiin ininka nii taalaa koodhe dhaqan xumo.
Qof baa dhahay sawirka aabbaha dhinta ma haysaa? Sawir ii kaadi.
Marka adiga marka ayay su-aalaan ku weydiinayaa, ma dhaqan waxa u leedahay halkaa inta soo fadhiisata gabar yar aad habrir u tahay inaad la tirsato oo la gogosato, mase saa dhaqankiina?
Muudgal, muudgal.
Gabadha waa ilma habreed, gabadha habreer uma waa ilma habreed.
May, hadda waa qalad bal.
Aniga habareer umihii Walaashee waaye ee Suusu abaayo.
Ba hadday walaasha tahay marka adiga abaay fiiri, adiga adiga fiiri, adiga waxaa xeerinaysa fiiri abaay.
Walaashee ani xaq inay hesho waa rabaa, maya, walaashee inay xaq hesho waa rabaa. Walaashee inay xaq hesho waa rabaa.
Okay, ayay hal mar dhegeyso, qurux badan, hal mar dhegeyso. Adiga waxaad xeerinaysa waa ku fahmay, arrintii dabaday goosatay waa waalidka meelaa kaga laabatay mataqaani, saxa, waa kugu raacsanaa.
Haye.
In waalidka ceebihiisa laasoo waa kugu asur laakiin qalbi meeshaan qaladka waxa geysta waalidiinta.
Sax waa, hilib jirka ay xanuuna Suusu, walaahi bilaa saddex habeen iyo saddex maalin ma seexanin abaayo.
Markii la wacaa habaryartii ugu horreysay, waxay dhihi tiraa gabadha magaceeda waa kaasaa, baasaboorkeeda anaa keenaya, wixii qaladoo dhacana dib aan ka saxayaa, caruurteedina waa la siinaa, waana la soo celina. Hadalku intaas ku xirnaan lahaa, laakiin way inkirtay. Habaryartii kale oo wiilkeeda ku darsatana intii maysan asturinin, waa soo fadhiisatay. Abaay, waxaan la qarin karaynin, islaantaas waa la yaqaanaa, waxay imaan jirtay, maxaa la dhahay to shirkadii maxay ahayd, war shirkadii Sacad ku lahaayeen diyaaradda xaafla ii sheegay, Daale Airline dabaqii kasoo horjeedkiisii.
Daalo daalo.
Ay baasaboorro keeni jirta qalbi Xirsi Salawaad, masaajidka seven six, maxaa dhahay, Seven Street sigiska Sheekh Umar dhabarkiisa dambe hotel ku yaala, Xirsi Salawaad, wiila dhocayro ree ayaala oo dhintay oo mukhallasiinta dhan isugu imaan jirtay, baasaboorrada keeni jirta xabiibi.
Tushe laba erayaa dhahaa.
Adiga meeshaan ma yaalaan.
Laba erayaa dhahaa, moogtahay horta.
Meeshaan ma yaala, dadaa yaqaana dadka.
Horta ayeeyo yaa
Sug sug sug, Suusu ugu jawaaba. Ay, aboobo Mustafka ama wiilkaan Suusu ugu jawaaba hadalka. Suusu, horta habaryar qalad ma gashay? Haa, qalad way gashay. Aniga garab kuma siineyno, mindida way nagu tagtay, waa ogolnahay. Gabadheena waa la dhibaateeyey, waa ogolnahay. Wax walba waa ogolnahay. Gabadheena inaan wax u qabanana diyaara u nahnay, qof raali iskaga ahna ma jirto. Laakiin wax dhibaayo
Markaas qolka lii soo lii wiila ee duutaa soo maahan, inta timaado qolka lii oo soo hor fadhiisata, ha tiraahdo wax allaali iyo waxaan qarad ilmaha yarka u geystay, raaligelinna waa ka bixinaa, halkii shalay aan qasana maantaan saxayaa, baasaboorkii liyo Soomaali horteeda waa kasaanaa ku dhiibaya, magaceedu saddexan waa sidaa sharcigu baasaboorkaasi ku leedahay.
Social media dambe maba laga hadlaayaba.
Abaayo, wallahi aniga fiiri abaayo.
Suusu, social media dambe ba laga hadlaaya.
Fiiri, ayeeyo, ayeeyo, qalbi.
Hadday ka hadlaan ayagaa raali iskaga in la falanqeeyo.
Hal mari maqal, hal mari maqal. Dadku markay dhegaystaan qaladkii hore oo la garanay in laga soo laabtay, gabadhii ilmaheedii la siinayo, ayadii ilmaheedii la isla soo wadayo, hadalkuba halkaasoo ku damayaa. Nii iyo ummadda markhaati ay ka noqonaysaa. Haddii warkeena social media imaada, maantana social media ku xirmay. Aniga hadda gabadhaa ma aqaano, ma fahmaysaa? Ma arkinin ayada shakhsiyadeeda, bal laakiin familiga xoogaa hadda haa waan aqaanaa. Marka waxaan diidaya inaan uga hadla inaan soo ogaadaan qofka yihiin, laakiin qalbi waaridaa la tahay eede, waaridaa la tahay eede, waaridaa la tahay eede. Soomaalida hadday maamooyinku inta soo fadhiistaan ee dhahaan annaga qaladkeena waa qaadanay, Waalidaana waa qaldannay, bini aadamku waa qaldamaa, macsuum qof ama jiro. Ina laa musaamixa kariim. Gabadhayda hay cafiso, anna waa cafiyey. Sharcigeedu waa kaasaa, baasaboor waddankaasa ku haysataa. Intaasa iiga soo dhamaata hadday tiraa, wallaahi Soomaali hadalka waa xiraayeen, qalbi mii foga maqas hadalkayga.
Awowgaabaa garta goyn jiray, waa mahadsan tahay.
Mana jirto qof Mana jirto qof xumaan raba, mana jirto qof ehel isku diraaya, mana jiro qof ehel xumaantadooda raadinaya.
Fiiri. Fiiri. Waa mahadsan tahay.
Annagana dhaawacay
Horta
Sax waaye.
nagu taa laftirkeena.
Idhageeso abaay, taas horta lama diidano.
Ayeeyo, hal mar abaayo, horta waa ku baryaa.
Leelo in wax loo qabto lama diidano, leelo in wax la siiyo lama diidano, laakiin habaryarteeda ma isku xiyaacday.
Ayaa Leylo cid wax u qabanaysa male. Fiiri, Leylo cid wax u qabanaysa male. Leylo waxaa wax loo qaban lahaa markay Madiino joogtay, gurigaas joogtay. Hadda arrinta soo dhaaftay.
Adiga markay Leelo Madiine ee ku dhibaateysneed, adiga intee jirtay?
Hal mar abaayo, khayr ku siiya, Sug warwalaale, khayr Allah ku siiya, muudgal horta, muudgal.
Adiga intee jirtay? Adiga intee jirtay Walaalo fiiri, personal attackaa wataa
Muudgal walaale. Horta walaala muudgal.
Muudka ka
adiga intee
Walaala muudgal.
gal wiilka ha hadle, macaanta ceeb waaye, ha hadle wiilka, muudka ka gala baaye.
Muudgal walaale, maanta oo dhan inaa qaylisid maaha. Fiiri liigooniyow.
Muud had gal gala baaye, wiil waaye.
Brotherow Brotherow, horta fiiri, reer Xamar waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Mursada booq damqanaysa in laga dhiga maahan. Kiis walboo Soomaali imaado, brotherow, dadaa toosha ku haayo.
Maahirow, annaga saaxuda Mursana caydo aad bay noo dhibaysaa.
Ha Ha may Waaya fiiri, horta fiiri adeerow.
Almina noo qafiifi, ma faham noo maya, noo qafiifi.
Cabdiliyo.
Arag
Noo qafiifi.
Abdiliyo maqlaysaa?
hal mar abbaa muudgal.
Abdiliyo
Abbaa
Cayda noo qafiifi.
maqlaysaa? Maanta Leelo ninkaan anaa ugu dhow.
muudgal ya ilaahay.
Shanta caleemood qabiilka iga jooji. Leelo maanta ninkaan anaa ugu dhow.
Waa ogahay.
Oo habrirtay macaan dhashay.
Hooyo laguma adkaysado walaalo.
No qabiil aad xagga iga dhig ninyo, aniga qabiil kuma doodoy, ma ogtahay?
Walaale, hooyo aakhire lama joogo, maxaa qaldan?
Ninyo qof lasoo diraa tahay.
Gal ha hadle wiilka, iska dhaaf adi.
Qof lasoo dira baa tahay aniga.
Leyla ina adeeray fiiri, Leyla haddii maanta la dilo arag
Dhaqanxumada igala kortag.
Abti muudga.
Hal mar daada, Leyla haddii maanta la dilana anaa dhiiggeeda u fadhiisanaayo. Hadday wax dishana anaa layga soo doonaa. Aakhire lama joogo, hooyo laguma abtirsado. Walaal fiiri, Leyla waa naag shan caleemooda, waa naag irdhaa, waa naag Xasan Barraa, waa naag reer Ciisaa. Aamin, hooyo hooyo meeshaa doonta la aad walaal.
Iikaadi iikaadi Iikaadi, reer Ciisii Balcad meesha la yidhaahdo Jallasa ka dagaalamay miya?
Maahan maahan. Ha, sug sug walaal, sug, khayr Allah ku siiya. Fiiri, aamin. Micnaha ana mursadaha sheegaysa markaa imaado niyo meeshaa mursada isma haysta. Anaa ku dhaha, anaa nin mustuur mataqaanaa isheg awooyaal u yihiina. Mursada iyo shan caleemood isma haystaan. Family issue aa laga hadlooyaa.
Waa adkaatay, hoostaa layga soo galay, waa adkaatay.
Walaal fiiri, meeshaan inaa maanta dhan
Maahiro
Gooni.
Waa adkaatay, waa adkaatay.
Waxaan ku weydiinaya, doo ma taqaanaa?
Waa adkaatay. Waali bay ku
Doo ma taqaanaa ciyaardilaha? Doo ma taqaanaa?
Waali bay ku socotaa. Tani waali bay ku socotaa, waali.
Sug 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 brother. Sug brother, waxaa rabaa moogtahay niyow, fiiri, liyow ina adeerow toosaa laydinku hayaa. Waa macnaha kiis noocaan markuu imaado waa laydinku ifinaa. Maxaa maanta oo dhan mursada afkeena nooga dhowroonaa? Ayeyaashana meesha laga daawanayo mana rabno in annaga naloo arko.
Ina adeerga ina adeer horta Ina shaaciyo foley meesha arrinta wax ma ka ogyahay?
Fiiri.
Waa ilmadiisa waa yahay.
May kabo kabo kabo.
Waa kama oga. Maraykan waqti hore soo gala, asiga 40 sano uu joogaa.
Ani toosh dadkaas fiiri niyow, waxaa rabnaa moogtahay arag.
Waxba kama ogaa kara, waa generationkiisa afraad waaye waxa.
Mursada iyo shan caleemood Fiiri, mursada iyo shan caleemood shalay isma baraniyo, ma fahantay? Meeshaana mursada iyo shan caleemood isma haystaan. Laba qoys oo reer Xasan Cali iyo reer Jimcaale Cali la dhaho oo wax isku darsadaa is haystaan.
Waa
Annaga meeshaan waxaa u soo galnay keliya waxay ahayd, brotherow, nin oday ah, ziciim ah, dhintay oo maanta intuu soo kaco liyow aan isdifaaci karin. Ilaah kugu dhaariyey, maanta ka war adeerkaa oo dhintay oo aanan dhihi karin war waxaas been waaye.
Maya, ani adeer in wax laga sheega anigu maba ogoliba. Ilaahay jannada ugu bishaareeyo.
Ha marka la xagxagto Fiiri fiiri.
Yalla.
Marka la xagxagto marka la xagxagto wax laga sheeg, annaga intaas u soo galnay.
Laakiin in adeer arrinta timaado wixii waa family, ma ogtahay? Aniga arrintaa waxaan ku qancina, dhegeyso, hal mar tala ku siina, dhegeyso.
Ha ha Ha.
Ani arrintan marka Ilaahay ka baqa waxay igula qurux badantaa. Dadka horta waa hadda horta la kala dhimo ma ah. Ilmaha meeshii joogo 10 carruur horta laysu dhalay. Dadku waa is dhalanoo gabadha horta erka kama soo dhicino, gabadha reerkii ka dhalatay. Aniga marka Ilaahay ka baqo, diinta Islaamkana aan fiiriyo, gabadhaas inay cadaalad hesho waa 100% waa ku faraxsanahay. Inay yacni maamooyinkuna ay isku dib isugu noqdaan iyo abtiyaal waa joogaan kolley tabe. Gabadhaas waxay la qaban karaan ay la qabtaan, ilaa gabadh waa gabadhoodii ayagaa dhalay moogta. Arrintoodana ay yacni gabadhaas qanciyaan wax alla waxay ku qanci karto. Gabadha adduunyo hadda u malaymaa gabadhaas hadda haddii u badnaato line bay u baahan tahay. Waxay hadda kiiska ugu weyn waa 90% ee gabadhaas hadda baahi gooniyana ma sheegan. Duruuf guryaha laga haystana ma dhihi, laakiin duruufta ugu weyn ay sheegato waxa weeye inay u baahan tahay yacni line. Waxaan aniga ku tali lahaa marka in arrintan maamo Bishaaro shala qolkayga joogtay waa u sheegay, waxaan ku dhahay in arrintiina la gala ma rabtaa? Waa diido. Waxay dhahday maxkamadaha inaan ku kala baxno oo cadaaladda aan isla aadno ayaan ogolahay, oo aniga wixii aan ku qaldanahay iyo wixii walbo aan caddayn waxaan keensan kara keensto, ayagana caddayn waxay la imaan arrinta. Laakiin saas inay bahasha laysla gurniyo qofba qof qori qori ku taaga ma qurux badna. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca.
Leo, Leo, hal mar dhegeyso.
Dhegeyso, fariin baa faraya. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca, arrinta kasoo hoos usoo dhiga. Gabadha waa gabadhiini. Gabadhana waxaan leeyahay abti macane, adna soo dabac. Dadku waa ehelkaadii, adduunku waa laba maalin, waa qof bini aadana, qof dhinta qof dhinta laga soo aan dhammaysto, aan dhammaysto, waa qiraysana qirada ha istaag, Ha istaag qirada.
Leo Leo su-aal adiga ma ku weydiiyaa Hay.
Dhamayso, dhamayso.
Hay. Hay, ku soco.
Qirada ha istaag. Ha.
Ku soco.
Gabadhana waxaan leenahay abti macane, annagaa ku dhalay, Ducaa inaan kuu ducaynaa wax walba kaaga faa'iido badan. Haddii maanta waalidiinta ay ku habaaraan, adduunna kuma qaboobaysid. Haddii North America lagu geyna, ku qaboobi maysid. Adduun adoo farxad ku nool, waalidkaana ku faraxsan yihiin, adiga dhibka lagu geysta, dad maanta dhib geysan lahayd ka xanuun badnaa lahayd oo lila abtiyaashii iyo waalidiinteed bay dhibaato u geystay baa xanuun kale ahaa, adigu cuquba kugu dhici lahayd. Laakiin maantay abtiyo adina soo dabac, waxaana laga shaqaynayaa si arrintaada iyo dhalashadaada Ingiriiska iyo waxaadii geed dheer iyo geed hoose loo koro aad xaqaada ku heli lahayd. Annaga anigu taas gorgortan ma gelinayo, laakiin dadku maadaama ay isdhaleen, war hoos ha laysu fiiriyo, ha laysu tanaasulo.
Iyo waxaa ku Interviewga arag.
Yaana laysla gundhinin. Aad baan u qiiraysanahay, yaan laysla gundhinin, ha laysu tanaasulo, Ilaahay laga baqo oo familka ha laysku soo celiyo oo xaaladda hala dejiyo.
Interviewga gabadha ma daawatay? Interview gabadha ma daawatay? Arag. Interview gabadha ma daawatay?
Maahir, waxaan iisug, Maahir, hal daqiiqa iisug.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo interview gabadha ma daawatay?
Maahir buu hal daqiiqa iisug, hal daqiiqa iisug, Maahir, hal daqiiqa iisug. Leo, absolutely waa ku saxantahay intaa tiri, laakiin hal su'aalaan ku weydiina, muudka ka soo bax bes. Hal su'aal keliyaan ku weydiina, Ilaahan kugu dhaariya, daacadda uga jawaab.
Qaylada waa iga dhamaatay hadda, caadiyan kusoo noqon sii dah.
Okay. Okay, caadi kusoo laabatay. Dumo, ilmaha aad mas-uulka ka tahay haddii aad inta qaada teenager ayagoo aan la guursado ee public weliba codadkiina laga dhageystay idinkoo dhahaya teenager in lagu guursaday, ma sharci daraa oo ma xabsi ay ku galaysaa mise sharci darra ma wadamadan westernka joogno?
Waa kaaga jawaabaya.
Ilaan anigu
Ani horta gabar waa dhalay, alxamdulillah, Ilaahay ii daayo. Hooyo waa i dhashay, waa ila dhashay, waa u dhaxay intaba. Anigu horta gabar in la dulmiyo bataatanba, anigu dadka badanaa gabdhaha xuquuqdooda u dagaalamaan weliba ku jiraayo aad baan laakiin arrinta sharciga arrinta sharciga
Duma aniga sharciga bisaan ku weydiiyey, sharciga wadamadan westernka joogno, Jarmalkaa joogta bis.
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya, Leo, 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 anaa ka jawaabaya, ii kadi, anaa ka jawaabaya.
Sii dahay.
Horta firi,